Dalka Turkiya ayaa la sheegay in uu diiday in uu ka iibiyo diyaaradihiisa cawaandiga ah ee haatan soo badanaya Baykar dalka Hindiya. Sidaasi waxaa go-aan ku gaadhay madaxa guud ee shirkadda, isagoo sheegay in ay bedelka ay ka iibiyeen dalka ay walaalaha yihiin Bakistan. Hadalkii ugu darnaa waxaan rabaa falaqaynta inaan isugu kin wado iyo wararka hadallada noocan oo kalea waxaa iskale dalka Maraykanka iyo dalalka waaweyn ee tadhahay oo iyagu wadankay doonaan u diida hubka, wadankay doonaan ka gada, iyaga oo fiiri maalin walba wararkeena u fiirso, iyagoo ilaalinaya amniga dal kale. Tusaale ahaan, hadda diyaaradaha F-35-ka wadamo badan oo Carabay u diideen, waxayna aadeen si superiority-ga dhinaca hawada ah ama awoodda gacan sareynta dhinaca hawada ah aysan Israa'iil loo dominate garan, aan Israa'iil looga kormarin. Macnaha si kale, annaga ma ka gadano kuwaasi. Turkiga marka hadeerto waa wadan wuxuu noqday libaaxa sida muuqata, wuxuuna diiday in ay diyaaradahaasi si aysan uga hortegin awoodda dalka Bakistan, oo Bakistan ay uga faana horeyso dhinaca tiknolojiyadda diyaaradaha istuuliya, aysan ka gadi doonin Hindiya. Sidaas waxaa ku dhawaaqday madaxa shirkadda guud ee dalkaasi, waxayna sheegeen in ay maadaama ay goor sii horreysay heshiis la galeen dowladda Bakistan, ma ka gadana bay yidhahdeen. Annaga waxaa weeye dalka aan walaalaha nahnay ayaanu ka gadanaa, ayuu yidhi madaxa guud ee shirkadda Baykar oo la yidhaahdo Selçuk Bayraktar, magaca shirkadda Baykar Technology, kaasoo waraysi gaara siiyey wargeyska Nikkei ee Asia. Wuxuu yidhi tan waxa weeye, ayuu yidhi, haddaan si kooban kaaga jawaabo, diyaaradaha waxaa loo isticmaalaa, yidhi, dagaal, dagaalkana waxaa ku jirta wi siyaasad, siyaasaduna waxa weeye, buu yidhi, waa Bakistan oo walaaladay ah iyo Hindiya oo ishaya. Sidaa daraaddeed waddankan walaalaha nahnaya keliya ka gadanaa, buu yidhi, ee laga gadi maayo dalkaasi. Arrinta uu qoray wargeyska The Nikkei waxay muujinaysaa, wargeyska ugu weyn ee dalka Japan ee dhinaca suuqyada iyo wax kala iibsiga ka warrama wey, waxay muujinaysaa sida dowladda dalkaasi ugu mud noqotay atoorayaasha waaweyn ee adduunka yuriska dhaha.